Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Ingiriiska oo safar shaqo ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kulankaa lagaga wada hadlay qodobo kale oo ay ka mid yihiin sidii dowladda Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan gudihiisa u daahfuri lahaayeen mashaariicda labada dowladood iska kaashadeen ee Berbera Corridor iyo horumarinta dekedda Berbera. Sidoo kale waxaa shirka lagu lafaguray mashaariicdii hore u socday ee la xidhiidhay arrimaha bulshada ee dowladda Ingiriisku ka taageeri jirtay Somaliland in lasii dardargeliyo kuwii socday iyo kuwa cusubba. Waxaa kaloo laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland ku soo foole, waxaanu madaxweynuhu u sheegay safiirka inay si habsami leh u socdaan howlaha u diyaargarowga doorashooyinku, sida shaqada daabacaadda iyo qaybinta kaadharhka codbixiyayaasha. Dhinaca kale waxaa kulanka lagaga wada hadlay arrinta dagaalka Laasacaanood sidii xal loogu heli lahaa, waxaanu madaxweynuhu safiirka la wadaagay in mar walba ay ka go'an tahay xukuumadda xabad joojin, diyaarna ay dowladdu u tahay nabad. Waxaana madaxweynuhu kulanka ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ahna kusimaha wasiirka, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca wafdiga waxaa safiirka ku wehelinayay mas-uuliyiin kale oo ka socday xafiiska horumarinta UK ee Somaliland. Warkaasi ayaa ka soo baxay xafiiska agaasimaha warbaahinta madaxtooyada, Naasir Yuusuf Daahir.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.